Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV oo aad kala socotaan wararkeena. Waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Daawadayaal, waa habeen ay sii baxayso 21-ka Oktoobar sanada 2021. Maalinimo Khamiis ah ayaa sii dhammaatay, waxaana soo galay habeennimo Jimcaha. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah 21-ka Oktoobar oo ay ku aadan tahay maalintii dowladdii kacaanka ay qabsatay talada waddanka 1969-kii, wixii ay wanaajisay iyo weliba wixii ka halaabay oo aanu dulmari doono, daawadayaal. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan Uhuru Kenyattaha Kenya oo mar kale hanjabaad usoo diray dowladda Soomaaliya, iyo Kenya oo aan bahayn ama wax warag iyo xoga ka hayn taariikhda ay ku haysato gobolka NFD ee dhulka Soomaaliyeed. Daawadayaal, dowladda Soomaaliya oo ay u furan tahay in ay soo ceshato dhulkaas, maadaama horey afti dadweyne loo qaaday iyo dhaqdhaqaaq bilaaba doona haddii ay sii socoto cadaawadda Kenya. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan la qaatay xildhibaanada aqalka sare ee afartii xubnood ee ugu dambeysay ee Jubbaland xubnaha ku guuleystay, iyo gabar ciyaaryahanad ahayd oo lagu dilay Afghanistan oo ay reer galbeedku dusha u saareen kooxda Taalibaan, iyada oo ay la dilay gabadhani ka hor inta aanay qabsan magaalada Kaabul. Inta aan daawan ama aan idiinsoo gudbin qodobadan oo faahfaahsan, waxaa idinka codsananaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelkana furataan, like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno. Sanadii 1969-kii, daawadayaal, taariikhdu markii ay ku beegneed Oktoobar 21-keedii, waxaa talada waddanka Soomaaliya si rasmi ah ula wareegay kacaankii ama golihii kacaanka oo uu hogaaminayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. Qabsashada kacaankii ay qabsadeen dalkeena Soomaaliya waxaa, daawadayaal, sidoo kale ku lamaanayd inqilaab. Inqilaabkaas oo yimid kadib markii la dilay, Ilaahay ha u naxariistay, madaxweynihii hore ee wakhtigaas talada waddanka hayay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dilka madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa hadba dhinac loo jeediyaa. Mararka qaarkood waxaa lagu tilmaamaa golihii kacaanka ama raggii mas-uuliyiinta ee inqilaabka inay ayagu ka dambeeyeen, halka mararka qaarkood lagu tilmaamo in ayagu ay meel cidlaa ka heleen qabsashada kursigan, balse hawshani ay ahayd howl kale oo ay jaaniskooda ka faa'iidaysteen. Haddaba 21 sano oo ay Soomaaliya, daawadayaal, hogaaminayeen kacaankii, gaar ahaan Jaale Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye, iyo golihii sare ee kale iyo weliba mas-uuliyiintii, aqoon-yahanadii iyo saraakiishii, waxay hagaajiyeen wax badan, daawadayaal. Sidoo kale wax badan ayaa ka hallaabay ayaa la sheegaa, daawadayaal. Haddii si caadiya oo dhexdhexaadnimo ah oo aan dhinacba u badnayn aynu ka hadalno dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaasi jirtay oo haatan ee kasoo wareegatay 30 sano oo muddo burbura lagu jiro, daawadayaal, waxaa dib loo xusaa ummadda Soomaaliyeed milga dowladnimo iyo sharaf badan in aysan kana horeyn kana dambeyn. Wixii ka dambeeyena in burbur lagu jiray, wixii ka horeeyena walow dimuqraadiyad ay shacabku haysteen, in musuq maasuq, dhibaato iyo weliba, daawadayaal, horumar la-aan uu dalku ka jiray. Kacaankii ayaa lagu tilmaamaa in isagoo ka faa'iidaysanaya waqtigii uu jiray iyo weliba dowladihii cilaaqaadka ula lahaa ee ugu horeysay dowladdii Ruushka oo markaasi ahayd dowlad xoog badan ama Midoogii Sofiyeet oo uu ka tirsanaa, in, daawadayaal, wax badan uga faa'iideeyay dalka, sida warshadaha, dhismaha ciidan military oo cudud leh oo ah ama isugu jira ciidamada cirka, kuwa badda, dhulka, waxbarasho free ah, qorista afka Soomaaliga oo lagu tilmaamo waxyaabihii weynaa, iyo weliba guulihii taariikhiga ahaa ee ay Soomaaliya kasoo hoyday dagaalkii 1977-dii oo markii ay Etoobiya afka ciidda u gelisay kadib ay iskugu soo tageen, daawadayaal, dowlado gaaraya ilaa iyo lix dowladood. Waxyaabaha kale ee kacaanka lagu xasuusta ayaa waxaa ah in dowladaha Afrika qaarkood ay ka qayb qaateen dowladdii kacaanka xornimadooda. Waxaa kale oo, daawadayaal, lagu xasuusta waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay ka faa'iidaysatay warshado, islamarkaana ay samaysatay warshado ay iyadu iskeed leedahay oo waxyaabo badan oo ee dalku muhiim u ah laga soo saari jiray gudaha dalkeena Soomaaliya, sida warshadihii sokorta, baastada, taraqa iyo weliba warshado kale oo aada u badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaa, daawadayaal, sidoo kale la xusaa Soomaaliya inay xilligaasi lahayd caafimaad bilaash ah, waxbarasho bilaash ah. Sidoo kale dadka agoonta ah iyo weliba dadka dacdaraysan ee waalidiintood aysan kafaalo qaadi karin ayay dowladdu aruuri jirtay. Dhinacyada dhaliisha marka loo jeediyo dowladdii kacaanka ayaa lagu dhaliilaa, daawadayaal, layntii culimo Soomaaliyeed oo ay leysay iyo weliba sidoo kale Dhaliishooda oo ay qayb ka tahay, daawadayaal, gabodfallo ka dhacay gobolada dalkeena qaarkood, kuwaasoo laga xuso gobolada waqooyi, gaar ahaan dagaallo adag oo jabhadda SNM ku dhex maray magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, balse galaaftay nolosha dad shacab ahaa, iyadoo ay dowladdii kacaanka xilligaasi ku eedeynaysay in shacabku ay u janjeeraan dhanka jabhadda, balse xasuuqyo aad u waaweyn ay halkaasi ka dhaceen, iska hormaadyo aad u waaweyn iyo weliba dhibaatooyin iyo dukheymo ay ka dhaceen. Sidoo kale gobolada dhexe ayaa markii ay jabhadihii SSDF iyo weliba jabhado kale oo ayaguna gacansaar lahaa ay ka sameeyeen dhibaatooyin ama qulqulatooyin, ayaa sidoo kale waxaa dowladdii kacaanka ay leysay ayaa lagu tilmaamaa ama lagu dhaliilaa shacab. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, 21 sano oo ay dowladdaasi talada waddanka hogaaminaysay, waxaa xilligaasi jiray inqilaab, oo inqilaabku gaabi ahaanba dunida Afrika iyo Carabta aad ayuu ugu badnaa, daawadayaal, waxaana mar walba lagu dadaali jiray in kuraasta layska tuurto, iyadoo weliba la dilayo hogaamiyaha xilligaasi jooga. Si kastoo ay ahaataba, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dalka ayuu ka baxay, daawadayaal. Golihii kacaanka hogaamintiisina muddo xileedkiisi wuxuu kusoo dhammaaday 1991-dii. Waxaa qabsaday jabhado waddanka, kuwaas oo aan wax ka bedelan wixii dowladdii kacaanka amaba looga raysto aan keenin, marka laga yimaado dhibaato, faquuq, qabyaalad iyo weliba qobqob ay dalkeena ku sameeyeen. Qaar ayaa go'itaan raadinaya, waa jabhadda SNM oo weli ay kasii cadcad yihiin Muuse Biixi iyo oo toddobaadyadii tegay shacab Soomaaliyeed kasoo raafay magaalada Laascaanood, iyadoo aan la garanayn bal in uu ka roonaaday madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa, oo ay ku tilmaamaan diktaatoriyad, dad la xasuuqa iyo weliba dad la barakiciyo. Sidoo kale, daawadayaal, saraakiil kale oo qaarkood dhintay oo meyta ah oo aan halkan inaan ka xusno micno badan noo sameynayn ayaa iyaguna, daawadayaal, kadib bixitaankii Maxamed Siyaad Barre wax hogaamin suubana oo ay dalka usoo kordhiyeen aysan jirin, marka laga yimaado waxyaabo dhacdooyin, mahadhooyin foolxumo iyo weliba dhibaatooyin kale oo dhaxalka ee foosha xun u galay oo ay ka tageen. Si kastoo ahaataba, dowladdii kacaankii 21-kii sano ayaa laisla qiirsan yahay in dowlad ka wanaagsan aysan Soomaaliya soo marin. Sidoo kalena waxay leedahay ceebo iyo dhaliilo, waana, daawadayaal, waxa xaqiiqda ah oo loo baahan yahay in laga run sheego, iyadoo aan positivekeeda keliya lasoo bandhigi karin, sidoo kalena negative lahayd. Balse waxaa laisku dhacsan yahay ayaa waxay tahay in dowladnimo aysan ka dambeyn, sidoo kalena inay geysatay dhibaatooyin oo ay dadkii dhibaatooyinkaasi ay saameeyeen weli jiilashan maanta qaarkood ay nool yihiin. Haddii waalidiintood ay ku dhinteen, iyagii ay nool yihiin, layskama indhitiri karo, daawadayaal. Sidoo kale xagga diinta ayaa la sheegaa xilligii dowladdii kacaankii dadka Soomaaliya diinta inaysan ku adadkayn, xijaabku aad u yaraa, cabista khamriga iyo waxyaabo kale ayaa la sheegaa inay badnayd. Balse maanta waxaa la sheegaa in xagga diintu Soomaaliya ay wadamada Islaamka ee lagu hirto ee 100% muslimka xijaaban, islamarkaana aysan ka jirin waxyaabo kale oo, daawadayaal, ee fawaaxisha ayaa lagu tilmaamaa Soomaaliya inay tahay. Waa tahay, daawadayaal, haatanna fikirkaaga sidaad u aragtid xilligii kacaankii, haddii aad joogtayna waaba fiican tahay, haddii aad jooginna sidaad u aragtid barisamaadkii iyo maanta, daawadayaal, bal dabcan dowladda kacaanka sidaad u aragtid waad nooga warbixin kartaa, dhanka commentiga ayaadna qoraal kooban kusoo koobi kartaa. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa mar kale gaashaanka u duruuray xukunka maxkamadda caalamiga ee cadaaladda oo dhowaan Soomaaliya ay u xukuntay qayb badan oo ka mid ah soodintii baddii ay Kenya gelisay muranka ee Soomaaliyeed. Uhuru Kenyatta ayaa ka digay in go-aankaasi uu waxyeeleyn karo xiriirka ka dhexeeya labada dal, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Kenya waxa uu gebi ahaanba ku gacan sayray xukunka ay maxkamadda ka soo saartay muranka badda oo la sheegay inay ceegaagaan shidaal iyo weliba khayraad aad u badan oo kale oo dabiici ah, isagoo sheegay in arrintaasi ay isbeddel weyn ku keeni karto horumarka dhaqaale waxa ugu yeeray iyo midda siyaasadeed ee dalkiisa, ayna halis gelin karto ammaanka gobolka Geeska Afrika oo aan la garanayn waxa uu ammaan ahaan hadda Kenya iyo wanaagga ay samayso, maadaama intaa duqeymo iyo dhibaato ay wada. Kenyatta ayaa hadalkan ka jeediyay xalfadda dabaaldegga maalinta halyeeyada oo ku beegneyd waa Kenya shalay. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inay dadkii xorriyadda Kenya u dagaalamay ay caqabadahaas dusha u riteen, sida awgeedna ay ka guuleysteen gumaystaha. Cidna kama aqbalayno in ay sheegato lahaanshiyaha qayb ka mid ah dhulkeena. Sida aan u xushmeynayno xuduudaha dalalka kale ayaan sidoo kale ka filaynaa inay xuduudaheena dhuleed iyo badeed loo xushmeeyo, ayuu yidhi Uhuru Kenyatta. Uhuru ayaa dhanka kale xusay in Kenya ay tahay dal nabadda jecel, waa sida uu hadalka ugu yeeray, balse taas ayaa waxay tahay mid xaqiiqda ka fog. Waa tahay, daawadayaal, anagu warbaahin dhexdhexaada ma nihin, daafaca dalkeena ayaan furinta hore uga jirnaa. Kenya ayaa mar kale sidoo kale ku celisay inaysan aqbali doonin go-aanka ICJ, waxaana qof u hadlay ugu dambeeyey madaxweyne Uhuru Kenyatta. Balse qareenka lagu magacaabo Kamotho Njenga oo ka hadlay dooqyada u furan Kenya ayaa soo hadal qaaday arrin muujinaysa inaysan Kenya war u haynin taariikhda.
Wuxuuna Njenga ku doodayaa in maadaama go-aanka maxkamadda ICJ uu saameynayo xadka labada dal, ay waajib tahay in ay meesha soo gasho afti dadweyne sida ku dhigan dastuurka Kenya. Haddaba Kenya horey ayay Soomaaliya uga gashay khalad ku saabsan afti dadweyne oo inta la qaaday weliba lagaga guuleystay. Tani waaba hindise uuna. Sidee wax u dhaceen? 26-kii Juun 1960-kii, markii uu Ingiriisku xornimada siiyey gobolkii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed oo ahaa British Somaliland, waxay gumaystihii UK ku dhawaaqeen inay mideynayaan dhammaanba dhulka Soomaalida ee Bariga Africa, aragti ay u bixiyeen Greater Somalia. Waxay ahayd wixii ay Soomaalidu doonaysay. Si kastaba, UK oo Jamhuuriyadda Soomaalida ee xorooday ka ballan qaaday inaysan go-aan ka gaaraynin gobolka Soomaalida NFD, ayaa guddi u saartay December 1962-dii si ay u agaasimaan afti laga qaadayo dadkaasi. Guddigaasi wuxuu soo sheegay in shan ka mid ah lixdii maamul ee halkaasi ka dhisnaa ay u codeeyeen inay Soomaalida la midoobaan, waana codeyn ee ka dhignayd in ka badan 88%, daawadayaal. Ha yeeshee Ingiriiska ballantii wuu uga baxay Soomaaliya oo 8-dii Maars 1963-dii Britishka ama UK waxay ku dhawaaqday in NFD loo bixiyay gobolka Waqooyi Bari, islamarkaana Kenya lagu daray, taasoo xitaa keentay inay Soomaaliya xiriirka diblomaasiga ah gebi ahaanba u goyso UK 18-kii Maarso 1963-dii. Kenya maalinta ma ixtiraamin aftidaa la qaaday, ilaa maantana dhulka iyada ayaa si sharci darra ah ku haysata. Haddaba Soomaaliya waxaa la gudban, daawadayaal, soo ceshisada dhulkaas, maadaama afti dadweyne oo 88% ah ay u ogolaanayso in dalkeedii hooyo ee laga haystay ama gumaystaha madow loo gacangeliyay inay soo ceshato. Kenya iska badaa dhulkii ay naga haysatee, maanta waxa ay u markaasi malabsanaysaa amaba waxay cidlo inay taalay u haysataa baddii Soomaaliyeed iyo weliba dhulkii intii soo haray. Soomaaliya waxaa dayacaas baday ama in cid kasta ay haweysato burburka ku dhacay dowladnimada Soomaaliya, taasoo 30 sano haatana aysan dhisnayn cudud ciidan. Marka laga yimaado waxyaaba hadda bilow ah oo cusub, haddana Soomaaliya ma lahan ciidan cireed, mid dhuleed iyo mid badeed, waana tan soo dhiirinaysa cadowga kii ugu itaal liitay oo markii aynu lahayn cududa ciidan iyo weliba awoodda military aan inuuna soo hunguriya iska dhaafay aagena aan soo mari karin. Soomaaliya, gaar ahaan madaxda qaranka, ayaa dhowr jeer lagula taliyey in Kenya, maadaama ayadu si sharci darro ah ay ku qabsi ku qadimaysid ee wado, annaga ay noo furan tahay si dhab ah in aynu u raadsano dhulkeena NFD oo haatanba si sharci darro ah uga tirsan waddankaasi, islamarkaana ay tahay ama la gaaray xilligii aan soo ceshan lahayn. Daawada, sidaad u aragto fikirkaaga inoo soo gudbi in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu soo laabto waxyaabaha ugu horeeya aan hordhigi lahaa anugu haddii aan ra'yi ahaan waxaan ka codsan lahaa in lagu dagaalamo soo celinta dhulkaas, islamarkaana madaxweynuhu uu juhdi badan ku bixiyo. Dhinaca kale, hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa aqalka martida ku qaabilay xubnaha cusub ee loo doortay aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ah xubnihii ugu dambeeyey ee laga sugayay dowlad goboleedka Jubbaland. 1, Xasan Daahir Yarow. 2, Ibraahim Awgaab. 3, Leylo Nuux Maax. 4, Maryan Faarax Kaahiye. 40 xubnood ayuu la kulmay. 40 xubnood ayaa lagu soo waramayaa qaarkood inay yihiin nabad iyo nolol. Sababo amni aawadeed ayaanan halkan kusoo gudbi doonin magacyadooda iyo xubnaha ah. Waa tahay, daawadayaal, kooxda Daalibaan ayaa qoorta ka goysay gabar ka tirsanayd kooxda dheesha kubadda layliska, sida haatan soo baxaysa, inkastoo ay u badan tahay inay dacaayo tahay. Mahjabiin Hakimi oo ahayd xidig soo baxaysa ayaa u dheeli jirtay koox Kaabuul ka dhisan, waxaana, daawadayaal, qalay sida lagu eedeeyay Daalibaan, sida uu macalinkeeda u sheegay The Persian Independent. Warar iskhilaafsan oo haatan soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in Mahjabiin la dilay toddobaad ka hor inta aanay kooxda Taalibaanku Kaabuul qabsan bartamihii Agost. Dhanka kale, daawadayaal, sawir laga qaaday meydkeeda ayaa muujinaya dhaawac dhuunta kaga yaalay. Inta badan saxaafadda reer galbeedka ayaana dacaayado badan ka faafisa kooxda Daalibaan, lamana oga inay dacaayadihii qayb ka tahay iyo in kale. Daawadayaal, qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Tan iyo warkan warkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magaceyga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali, hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya, Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa bura, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin.
Annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno. Hindiya baa laga heli. Qolo Hindiya oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa. Lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6 milyan oo kun oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkaygii baa 5,500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta hooyo Muumine Sheekh Cabdulqaadir. Lambarkeeda shaashada ayuu ku qornaa. Waxay joogtaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Lambarkeeda ee Muumine Sheekh Cabdulqaadir, lambarka Kenyaanka ah, M-Pesa ahaan waa ugu xawili kartaa, xawaaladana waa u dhigi kartaa. Sidoo kale waad wici kartaa, wixii faahfaahin ayadaad ka heli kartaa. Qofkii Soomaaliya jooga oo raba EVC Plus, Sahal Service ama Saad inuu wax ugu diro ahaan, lambarka kale oo Soomaaliyada ah, iyada magaceeda ayaa ku qoran, walaasheed ayaa u haysa, Kismaayo ayaana loogu hayaa. Ugu tur wixii aad awoodo. Fadlan caawiya, adinkana Ilaahay ha idin caawiyo.